Ajmaciin. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala laga dhigay dad islaama, noo suurtagelin nicmooyin fara badan, nicmat alislaam wa nicmat aliimaan. Ilaahigaasaa mahadsan. Bacdeen saaka, insha Allahu tacaala, oo taariikhdu ay tahay 31-da bisha sideedaad 2025-ta, waxaa shir jaraa'id isugu yimid guddiga horumarinta maaragtay degmada iyo deegaanka iyo gobolka intaba iyo guddiga dibudhiska buundooyinka gobolka Gedo, taasooy uga tashanhayeen marxaladaha maanta buundada ay maraysa dhismaheeda. Insha Allahu tacaala, buundada haddii aan ka warbixino waktigii ay go'day iyo hadda dadaalkeeda, insha Allahu tacaala wax badan baa noo soo dhowaaday. Waxaa noo soo dhowaaday inaan gurmadyo badan helno oo jaaliyaadka iyo shirkadaha qayb ka mid ah inaan gurmad ka helno. Waxaa noo soo dhowaaday, insha Allahu tacaala, maanta inaanu rajeynayno buundadii in assessmentigeedii oo maaragtay dhammaystiran in la sameeyo. Waxaa kaloo noo soo dhowaaday in deegaanka Baardheere dadka degan ay ka qayb qaateen dadaalada dib u dhiska buundooyinka. Insha Allahu tacaala, kulankanaga marka maanta wuxuu ku aadan yahay marxaladaha maanta meesha ay wax noo marahayaan inaanu dadka la wadaagno. Waxaan kaloo rabnay halkan, insha Allahu tacaala, qodobkanaga labaad ah inaanu mahadcelin samayno. Mahadcelintaasoo ku aadan cid kaste oo dhibkii ka dhacay gobolka dadaal dheer ka qaadatay. Annagu maadaama buundooyinkii kaabayaasha ahaa oo gobolka ay go-een, waxaan filaynay inaan gurmadyo badan helno, sida dowladda kale inaan gurmad ka helno, maamul goboleedyada gurmad ka helno, dadka maaragtay muxsinaadka aan gurmad ka helno. Dadaal badan baan filaynay maadaama kaabayaashii ugu muhiimsanaa bulshada ay maaragtay fatahaadii aada u saamaysay ay go-een. Marka dadaalkaas waxaa si sharaf leh looga qayb qaatay oo dadaaladii dhacaya mar kastaba nagu soo noqonayay. Oon rabaa halkan inaan uga mahad celiyo hay-adda Dahabshiil Group oo iyadu dadaal badan samaysay. Dadaaladaas oo ay ka mid yihiin xilliyadii fatahaadda oo kaleeto waa noo soo gurmatay. Waqtiga aan buundadaas weyn oo isku xirto xaafadda Kurmaan iyo magaalada inteeda kale isku xirto, gurmadkeeda qayb ugu muhiimsan bay ka qaadatay. Abaartii aan soo marnay, waxaad ogtihiin inay ayaguna dadaal fara badan ka qaateen oo maaragtay aada usoo gurmadeen. Waxaan ognahay buundadii degmadii Baardheere markii ay go'day, shirkadda keliya noo soo horumartay wey oo noo keentay lacag $300,000 loogu soo deeqday oo safar dheer weliba noo soo gashay. Insha Allahu tacaala, qayb kalena waan ka rajaynaynaa oo 300-daas aan ahayn inay dibudhiskii ka qayb qaataan oo gurmadkaas dambe ay soo xoojiyaan. Insha Allahu tacaala waan ka rajaynaynaa. Halkan marka waxaan rabnaa inaan uga mahad celinno Dahabshiil. Shirkadaha kalena waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, raadkaas ay walaalaha reer Dahabshiil qaadeen idinkuna waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, inaad ku dhiiran doontaan. Walaalaha shir macnaha Xamar odayaal ka hadlay oo oday magaciisa la yidhaahdo uu ka mid ahaa, ha Nabadoon Abaabul uu ka mid ahaa, yaa xoogaha wuxuu ku hadlay in Dahabshiil aysan maaragtay koonfurta Soomaaliya wax badan aysan ka tarin. Annagu waxaan caddaynaynaa Dahabshiil, shirkadda Dahabshiil waa shirkad siyaasadeed maaha, waa shirkad ganacsi. Dadka iskale iyo shirkad ahaanne waxaan aaminsannahay Soomaaliya gurmadka ugu muhiimsan inay qayb ka yihiin. Waxaan joogay Xamar xilliyadii maaragtay qaraxyada ay dhaceen, dadaalkii ugu horreeyey lacagtii ugu bandayd ayagaa ku deeqay, waa ognahay. Shirkadda marka waa shirkad private ahoo dad ganacsataa ay leeyihiin, wayna dadaalaan. Annagu marka waxaan leenahay arrintaa ninkaa walaalkaana wadoonka uu leeyahay, hadda shaksi haddii asagu uu maaragtay wax kale ka arkay waa meesheeda, laakiin anagu waxaan leenahay shirkadda keliya hadda noogu dadaal badan markii koonfurta la yidhaahdo inay ayada tahay baan aragnaa. Marka waxaan soo dhaweynaynaa dadaalkii ay noo sameeyeen. Waxaana samayn doonaa, insha Allahu tacaala, markii buundooyinka hadda dhismahooda la bilaabo, waxaan u samayn doonaa tabeello ay leedahay shirkad kaste, tabeellaheeda iyo waxay bixisay baan yaa lasoo bandhigi doonaa iyo guddiyadu ay soo bandhigi doonaan hadduu Ilah yidhahdo. Halkaasaa laga daalacan doonaa hadduu Ilah yidhahdo dadka waxtarkiisa. Waxaa uu ciddii wax tartayne ma qarsoomaysa, xaqiiqatan way muuqataa. Ciddaan wax tarinne hadda ayadaanba waxba tarin. Marka halkan dhammaan waxaan maaragtaa rabaa inaan baaq uga jeediyo cid kastoo ay qusayso maaragtay buundooyinkan oo maaragtay ama shirkadaha kale ha ahaadeen ama ganacsata ha ahaadeen ama cid kastoo muxsinaad hor rabta inay wax bixisaan noqotee, dadaalkaa nagala qayb qaata. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka inay dhismi doonaan buundooyinka, inay dhismi doonaan. Yaa wax ku darsadayna way imaan doontaa oo dalka iyo deegaanka wax gashaday. Marka dadaalkaasna ha laga qayb qaato. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.